Ugu dambayn u kaadi hadda southkii Soomaaliya, Somaliland, far east, eastkii Somaliland waa baxay. Galbeedka Somaliland ee west, far west Somaliland wuu baxaya hadda dhow. Dadkaad adu ka soo jeedaa, they will leave very soon. Way ka baxayaan Somaliland. Haddii markaa taasi dhacdo oo barigiina maqan yahay, gobolkii Awdal la go'o, Somaliland maxaad u malaynaysaa xaaladeeda, Yaaray?
Ana haday dhaco dagaal aan anakuna baxno ay isdilno, waxay noqonaysaa aan ku sheego waxa dhici doona.
Waa finish.
Waxay noqonaysaa Somaliland iyo Soomaaliya in laisku soo celiyo wada hadalkii 2012 la bilaabay, in wada hadalkii laisku noqdo. Taas waxay noqon doona.
Laakiin Somaliland markaa way ku daysay soo maaha?
No, of course, way ma jiri doonto. I don't know hadday jiri, Allahu aclam, laakiin mayla ahayna jiri doonto hadday dadka
Haddaba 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 ma u aragtaa xilalkan ay haystaan beesha dhexe ee Isaaqu ee shaadhasha ay iswada leekaysiiyeen ee dadka duminaya soo iyaga ma aha? Ma power sharingka qabiilada?
Abwaan Shakaalow, Abwaan Shakaalow, inaad Su'aal de inaan su'aalan weydiin ma oga hadhihin.
Ii kaadi Yaara wax badan ma oga.
Aan waxaan hayaa sida Yaara u hadlayso Chatham Houseka UK Daahir Rayaale sidaan u hadlaya, absolutely qaabkaa uga hadlaya. That's means markaa Rayaala maxba ma oga miya? Waa siib Cabdiraxmaan oo Cali saan u aaminsan yahay inan Shaqal Johar inan inantaas waxay aaminsantahay saasuu aaminsan yahay historyga.
Waan aqoon-yahanada waan ammaanaya anigu.
Saakin baa sidaa u aaminsan. Nacam, dhammaan dadka Somalilandta taageersana Gadabuursigu asa absolutely inantaa Gadabuursiga Yaara siday aaminsan tahay bay aaminsan yihiin.
Yaara, adu ma shaqaalaad ka tahay Somaliland? Ma shaqaalaad ka tahay?
Ihi ma ihi weligay, xitaa hooday may ku dhalanin anigu Somaliland, laakiin waa
Eemadii Su'aal ma yara weydiiyaa inaadeer?
Maya, ma shaqaalaad ka tahay? You staff for Somaliland?
No, weligay wallahi maan ka shaqeynin. 2 weeks wax ka badan man tegin.
Su'aal baan yaara weydiinayaa.
Bal aniguna hadale.
Maafaayo ku socda.
Heerde dee shaka horta laftigeesa iska qabyaalada teer waayo horta.
Koley nimankii koley nimankii Awdal State dee inanta waa Gadabuursi
Ah, Axmed Saleebaan,
Gabadhu waayo
weyn.
ida ida.
de horta.
Ah, gabadha waa gabadh Gadabuursiye weeyana.
Gabadha waa gabadh Gadabuursiya.
Ma waa gabadheennii waxa ma odhanaya iyada dee.
Gabadh Gadabuursiye. Naag Samaroon, naag Samaroon Siciid.
Gabadheena
Inantani wax kale may odhan inantani ma way tahay way tahay saan ugu Daahir Riyaalana ka lahaa just
Uma maleeya dee inay gadabursi tahay adeer. Maya, wax xun may sheegini wax xun
Wallaahi bilaahi tallaahi Yaara waa Gadabuursiye.
house-ka dee.
Maxaa kaa siiya, Axmedow?
De wallahi de inaga daayin adeer, wallahi de ha inaga daayo tahay baasha, wallahi de ka daayo.
Maxaad saa odhanaysaa? Warda maxaa ku helay
Abwaan Shakaal, inaadeer
Ma aha dee
daynaadeen?
ma yara
gabadhu.
Maxaa kaa siiya?
dhamaystaa?
Ma
Ma yara dhamaystaa inaadeer?
Waxba doonay ka jawaabo Shakaalo hadad iyo kaanse faahiyo su'aal ka jawaabo.
Inaga daaya.
Shakaalo wuxuu waxaa dhici doonaa.
Aan yara dhamaysto.
Dhaartay, naga daaya dumarku dumarku iyagaa
Su'aal baan ku yara weydiini, meelna waan yara sixi.
Ku soco waay, ku soco.
Eega, meelna waan yara eega, meelna waan yara sixi, meelna su'aal baan inataa ka weydiinin.
dumar diidan waa la
Anigu waan hayaa iminkan mobilkayga kala shidi Daahir Rayaale oo leh 1961kii sidaa inantu hadda u sheegaysay bay saraakiishii gobollada waqooyi sameeyeen kacdoon military, wayna fashilmeen. Annagoo sanad la joognaba Soomaali weyn iyo isku imaatinkii kumaanu qancin. Struggle baan intaasoo sano ku soo jirnay, intaasoo sano halgan ugu jirnay inaan Somaliland dharnimadeedii soo ceshano, xorriyadeedii ama hasheedii Maandeeq bay kuleeyihin, saasay u dhigayaan ee naga hallowday.
Faye, laakiin maxaa beenta loo faakiye saraakiishaasi reer quray wada haayeen, maxaa qowlada waqooyi loo idhahdaa? Hartina kuma jirin, gadabursina kuma jirin
Dee inaadeer dee
Camel code
waay.
inaadeer taleefanka Daahir Rayaalaha kuu soo diriya wacoladood inaadeer Daahir
walaal, camel code waxaan qabiil walba.
Maya, maya, dhegeyso, eeg, dadka marka lagu celceliyo dadku way iska qaataan, laakiin waa la garanayaa saraakiishii arrintaa fulisay ee qaaday reer bay ahaayeen.
Rayaalaha sidaa lahaa. Ah, ah.
Maxaa gobollada waqooyi marka loogu nabayaa?
Laakiin dee soo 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 ciidamo kuma jirin oo ciidamo kuma jirin.
Waayo no, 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 war heedhe, saraakiishii arrinta galay, saraakiishii way iska caddayd reer quray ahaayeen.
Askarta wadanka my Ahmed camel code, camel code baan
Waa lagu wada jiray, waa
Harti kuma
ka
lagu wada
jirin,
hadlinaa.
jiray inaadeer, waa lagu wada jiray oo way ku jireen inaadeer, way ku jireen, way way ku jireen.
gadabursi kuma jirin, waay baa no, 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 kuma jirin taydaadar historyga ma haysato.
Qabiil walbay ku jireen oo
Xogtaa mad haysaa way ku jireen,
Hal qofi kagama
Somaliland ah.
way ku jireen.
jirin.
Yaara, go ahead. Ciidamadaa soo kuma wada jirin dadka oo dhan reer waqooyiga oo dhan inaadeer?
Waa camel code, soo Google garee waxyaan ciidamada Ingiriisku dhiseen, waa camel code.
Aye, go ahead. Aye, aye, aye.
Waa kuwii la dhisay, waxyaan niman ku shaqeyn jiray, waxay kori jireen camel bay kori jireen, iyaga wayaan kuwa sameeyey.
Laga yaabaa inay qaar reer diduba ku jireen, ku soco.
Every single qabiil way ku jireen, laakiin waxaan
Ma anigu
Haye,
doonaya ka jawaabo Shakaalo lahaa hadday burburto Somaliland waxa dhici doona, walaala, waxa dhici doona Somaliland hadday burburto, it's not beneficial for Isaac, it's not beneficial for Anaka, it's not beneficial for anybody.
haye.
Qofka kaliya ee benefit garanaya waa laba wax qof. I don't think even Djibouti ina benefit garaynayso. That's why I think in badan ma ku dheeraynayso. Maybe Djibouti dagaalka markay soo gasho ina xilli in yaroo xil ka sii qaato, Saylac in sii qaato. Already badda in bay qaadatay, badda Somaliland. Laakiin the biggest beneficial is gonna be qofka central government ka haya ee Muqdisho ka haya. Adigu xaq ma u lahaansi dhulkaaga wax inaad say ka lahaatid. You're not gonna have any right inaad dhulkaaga lahaatid, aa iibin ama iibinin. Iminka Turkiya wax laga iibiyey baddii Soomaalida oo dhan for 10 years ama 25 years bay sheeganayaan. Qof Soomaaliya oo ka hadlay ma jira.
They can't. Powerka ma lihid, waa dowlad weya. Markaa qasab bay, qasab canak baa la sameynaya, askartana warkaya waa lagu dhameynaya. You are finished, waa la isku dhammaani un. That's the reality. It's that's what they don't want.
Iyarkaadi inaadeer, waa ku salaamaya Abwaan Shakaalow. Yaaray, waa ku salaamaya inaadeer, muwaadinada reer Somalilandna oo beeshii aqoonta ka soo jeeda, kuwa xagganoo Somaliland runtii u dooda. Waxaan ku oran lahaa seminaaraad noo sii sidee, iska kaaya soo marmar, kolle waa halkii riwaayadii, iska kaaya soo marmar, ma garat? Marka waa ku hambalyanaya inaadeer, congratulation, yeah, you're doing good job.
Waar anigu in yarkaad ma anigu in yar baa odhanayaa, inantaasu xaq ay leedahay bay ka hadasho, difaacanaysaa xilalka iyo imika cidda hayse iyo cidda u badan iyo siday u qasan tahay kamay hadlin, laakiin waxay ka hadashay uun inay tahay inan Somaliland magacaana iyadu leedahay, laakiin miya qurunba.
Gabadha Kiino waa gabadha waxbaratay, ku shaqaysa, waa naag aqoon leh inadeerow.
Marka aniga laftigeygu waan qabaa wax badan oo akhasi inay jiraan oo maamulka iyo sida maamulka loo waxeeyey.
Istaydoo gabadhan la doodaa la rabaa, shakaal inaadeer in la helo.
Bal Bal
Faamiligeeduna walaalo waa
Qof la doodaa la rabaa walaal, ayaa inantan la doodaya dee, oo cilmi kula doodaya dee, inantan in lala doodaa la rabaa, in qolamaa tahay iyo Gadabuursi
Xuseen Xuseen Ceelaabaha, Xuseen Ceelaabaha Maraykanka jooga dowladda Soomaaliya rangareeya adeer.
Qolooyinkiina aqoon-yahanadii soo casuuma walaalayaalo, ma la doodaysaan mise
Maya, inanta waan ixtiraamayaa, inanta adeertii ra'yigeyga waa inaad waan ixtiraamayaa, waana soo dhaweynayaa dabcan. Astir Baras horta inay Gadabuursi tahay, laakiin iyada waan ku ixtiraamayaa haddana.
Weliba halgamaagii weynaayee Nageeya adeero ah la
Haa, wallahi waan maan mooday, laakiin waan ku ixtiraamayaa, maasha Allah baan leeyahay. Anyway, horta sigistiyadii maxay ahayd nimanka afgembiga doonaya reer waqooyigii, horta inaad hal qabiil bay ahaayeen, Gadabuursina kuma jirin, Hartina kuma jirin, taas waa warcad, meel kastay joogaan. Cawil baa ka sheekeynaya muxuu waa kan marka la wareysanaya barnaamijka intay ahaayeen iyo say u galeen iyo inay niman wada Isaaqa ahaayeen oo hal reer ah oo qabiilnimo wax ku diiday inay ahaayeen, taas waa warcad in adeero. Laakiin de waa la iskaga awrkacsadaayo, magaca reer waqooyiga waa la isticmaalaa marka waxyaabahan oo kale laga sheekeynaya, waa iska caadi. Qodobka labaad, haddii iminka waxaa laga hadlayaa soo maaha aqoonsi Somaliland, kaba soo qaad iminka haddii dowladda Etoobiya si uu MOU-geega isugu shaqeeyo amba si ay access badeed u hesho, haddiiba ay tiraahdo Somaliland waan aqoonsaday, Somaliland aqoonsigaas intuu gaarayaa bay su-aashu noqonaysaa. Eg, adduunyada waxaa ka jira dowlado fara badan oo dowlada aqoonsadeen oo haddana waxay macna soo kordhisaa jirin, oo Qaramada Midoobay ayna aqoonsan, adduunyada inteedii badnayd ayna aqoonsan. Macnaa wadan hadduu ku aqoonsado kama dhigna. Qaar wadamada qaarkood waxaa aqoonsaday mataqaanaa 10 dalin ka badan yaa aqoonsan, ma garanaysaa? Laakiin waxba maxay ahayd maaha, haddii iminka Etoobiya xataa aqoonsato Somaliland waxba uma kordhayaan, wuxuusu halkaa uga soo kordhayaan ma jiro, ma garanaysa? Waxba kama jirayaan. Haddii ayna una sii soconayna oo dee meelo dhaadheer ayna la gelin oona wadamo waaweyn iyo furaha adduunyuhu meelaha yaaliin iyo dee nimanka waaweyn haddayna la hoosgelin.
Adiga maxaa kuu meel yaalla maalinta?
Adiga ninka la yidhaahdo Muraadow, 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 Suldaan Muraad.
Adiga maxaa kuu meel yaalla?
Waa soo socdaa.
Dhalinyaradii Gadabuursiga ee waxbartay ee Yaara ka mid ahayd, haddaynaad haranba karayn oy beenaalayaal idiin arkaan, soo geri maaha.
Maya, waa la hayaa, kumayaal baa la hayaa. Yaara iminka maxay ahayd u jawaabay.
Haaway, halkan may ka hadlaan soo tan Yaara ka hadashay Somaliland ilaa BBC da ka difaacaysa.
Hoostay wada fadhiyaan. So markaa eeg maamulka u
War Yaara waa nambar fiicane, qaata oo gabadha la xidhiidha oo wax u sheega.
Maya, waan soo dhaweynaynaa anagu, waan ma diidin.
Soo dhaweeya. Idinkii baa le qabiilka ma tihid oo durkinaya, war gabadha soo dhaweeya.
Maya, ma durkinayna dee, warda shakal dahanaa faqaan dee, ma durkinayna, waan soo
Soo idinka u diidan ba inay Gadabuursi tahay ba inaad
Ma garanaysaa? Ma astri press baan inay Gadabuursi tahay, wallahi qof inan Gadabuursi soo hadasho weliba qurbo.
Anigu hal su'aal baan inantan ka rabaa, Muraado, bal inay inaga qanciso.
Horta inaad dee eeg.
Inaad bal halkaas su'aalun haynaga qanciso, ilan waa inan dhalinyaraa.
Soo dhigahay waaye.
Inaad kelmadaasun haynaga qanciso si aan bal Yaara ma joogta adeer?
Soo yar dhiga dee inaad
Maadaamaad cilmi badanta inaad kelmaddaa haynaga qanciso, Muraad, inaadeer hal su'aal inaadeer naga qanci, aniga iyo Muraad iyo Axmed Saylici iyo nimada niman maadeeradaa nahay.
Waa noqotay su'aalihiisa.
Halkan kugu joogna Saylici booye, dadka hoos kaa dhegeysanay, inamadan kalena waa niman Somalilandera oo meesha jooga, laakiinse inteedan kale Cabdishakuur iyo waxaanu nahay rag Awdalistayda. Waxaanu isleenahay reerkiinii iyo qabiilkiinii, maadaamay Soomaali qabiil noqotay, maamul u sameeya. Adiguna waxaadna leedahay war waan baaba'aynaa haddaynu isla degnoon isjiidane.
Aynu wada jirna. Ani waxaan kuu fahmay haddaynu maamulkana noqono waan isla dumaynaa oo reer Muqdisho ay nagu degi oo ayaxa baan kuu fahmay ee wada jirkaan ka shaqayno, saasaan adiga kuu fahmay.
Sax.
Bal haddii meeshan la aqoonsado, mustaqbalku siduu ekaanaya? Can we be like a Qatar or Kuwait or Taiwan? Bal haddiina la aqoonsado, khayraadkeena lasoo saaro, macdinta lasoo saaro, shidaalka lasoo saaro, bal inoo sawir, bal sawir naga sii image seeno kaan karnaa.
I think Muraad baan doonaya ka jawaaba su-aasha hore. Hadday ictiraafna siiso Ethiopia, ictiraaf ma u baahnin, laakiin waxaan siinaysa wax la political recognition. Macnaheeda adduunka beenahay Soomaaliya gelisay intaasoo sannadood ay leedahay anaa xukuma ana wadanadu directly bay noo imanayaan. Why is important in wadanadu directly noo imaadaan? Imanka Djibouti waxay ka biqaataan anything between 1.5 billion to 2 billion sanadka kaliya Ethiopia kaliya wayaan hadda, by the way. Markaas anakuna wadano kale markaan la galno, iminka Soomaaliya lithiumka waxay la gashay ictiraaf, lithiumka waxay la gashay Sacuudiga ayaa lithiumka usoo saaraya. Waxaan u baahannahay ictiraaf maaha the most important thing. Ictiraaf Somaliland wuu imanaya. Shaat ma ku sheega why? Not because Somaliland baa xaq u leh, xaq u leedahay, laakiin waxay ugu imanaya today Somaliland waxay taalaa region dad badan doonayaan, laakiin Somaliland siyaasigiisii baa aana si fiican u shaqaanin. If hadan reality ka hadlino, 1st of January markii MOU-ga Ethiopia la gashay Somaliland, intaasoo contract bay gashay. Today Turkiya markay meeting garaynayso, Turkiya waxay ku leedahay walaa meelo beera bay ku leedahay Ethiopia. Waxay doonaysaa waxay ku wala galayso dealskaas oo dhan waxyaan xuduudka ay la samaysanayso Somaliland, ay badaha isticmaali doonto oo ay accesska seaga u haysato, Red Seaga, which is Red Seaga 30% adduunka waxa soo maro oo dhan, 30% wuxuu soo mara dhulkeedaas Somaliland, badda Red Seagu soo mara. So that's the number one. Waxaan haysanaa adduunkii meesha laga xukumiyo oo dhan oo ah Red Seagi. Number two, marka tahay dowlad muctarafa, passportkaagu uu shaqeeyo, dadkeenu they don't have to go to Europe. Waxay qaban karaan Sacuudi Arabia dadka markay bartaan, waxay qaban karaan Imaaraadka, wadanadan dhow oo dhan si uga shaqaystaan. And number two, number three, I think economy, like waxa ugu important garsan waa economy. Last year Somaliland waxay samaysatay 400 million ay samaysay oo taxkeeda ah. Waxa ugu badan Somaliland lacag ka soo galo waxyaan livestock animalka ee laga iibiyo, Togdheer ugu badan tahay Somaliland iyo Berbera Port waa number two. Hargeysa qanacsiga ka dhaca 24% of qanacsiga business yaasha imaada Somaliland waa free. Jabuuti ma loo ogola qof inuu business ka furto badan. Marka dad badan oo Soomaaliya Af Soomaali ku hadla, Carabta badan oo timaaday, business markay ka furtaan ay dowladduna in tax ka qaadato, waxyaan 24% of the economygii ayaa kasoo noqonaya. Dowladdu markay tahay peaceful, aan kala saarno annakiyo Somaliland, imanka Suuriyiinta imanaya iyo Carabtaas oo dhan wax ku yimaadeen iyagoo ah refugee, laakiin tomorrow markay arkaan wadan baa jira oo peaceful oo Afrika aad ka furan kartid business, hal tahay Sacuudi, hal tahay Imaaraati, dee dadku imanayaan. Business baa adduunka lagu isku dhaafa. Imka Ingiriiska oo kale iyagu ma bixiyaan wax, wuxuu dhan waa services. Waxay imanaya Imaaraatigii, Qatarigii baa imanaya waxbuu iibsanaya, Soomaaligii baa imanaya Soomaali wax ma iibsanayaan ba, dadkan kale lacagta le baa imanaya wax iibsanaya. So this is wax u baahan hano free and free economy soconaya. That's why I think waxaa ka jawaab kale kaasun baan ahaa. I think economiga are more waxa u important dowlad marka lacag haysato sida Taiwan oo kale. Cid ku xadgudbi karta Taiwan ma jirto. Laakiin the only reason dad badan Chinese iyo wadano badan aanay u ictiraafin is because China laga baqanaya. Laakiin anaka situationkan waa different. Situationkana 7 yearska number sevenka waxaa waday Maraykan because company uu la seexay, I think waxaa seexay Siyaad Barre ama ninkii ka horeeyay oo Maraykan baa jira oo petrol agasa oo 40 years ah. Only few months ago baa ayuu dhammaaday. Nin billionaire ah wuxuu kumi karaa ictiraafka Somaliland, uu kasoo agjeesan karaa because lacag badan buu geliyey inuu soo qodo petroolka oo haddana laga xiray intaan dagaaladii dhacin. Anyway, dad baa kalaba iga fiican waxan economiga iyo
Yara, resourceka ku jira gobolka Awdal, Awdal State dhulka loo yaqaano, khayraadka ugu faraha badani, resourceka ugu badan ee Somaliland xaguu ku jiraa, goboladu ku jiraa?
I think all over. Horta I think Sanaag wuu ku badan yahay, laakiin wadanka oo dhan. Anaka I think waxaan ugu badan waa green and waxaan samayn karnaa khudaaradoo kale like fruit. And imika Ethiopia waxay ka karaysaa waa carab, dhulkeedan carab bay ka karaysaa.
Marka wuxuu ku badan yahay dhinaca Khaatumo State iyo Awdal State miya?
No.
Xaguu ku badan yahay?
Waxa resource-ka.
Sool baa u badana, shakaalow.
Shakaalow, inantan iyo Shakaal, su-aalaan weydiiyo.
All over imaka Togdheer oo kale oo patrol.
Shakaalow, gabadhan iyo maamulka Awdal State hadday doodaan mee Shakaal, iska daayo, iska daayo.
Maya, dee iyadoo maba taqaanaba Awdal State ma garanaysa dhulkii iyo dhibaata
Nima gabadhan iyo nimanka Awdal State hadday doodaan ayaa badinaya.
Yaara Awdal State baad leedahay Awdal State baad leedahay, la soco.
No, Shakaal, dee su-aasha nooga jawaab de inaad erdee su-aashan Shakaal adaan ku weydiinay de inaad Shakaalo, gabadhan iyo Awdal State hadday doodaan ayaa badinaya inaad er oo meel la iskugu keeno.
War cid hor joogsanaysa male yaaraniyo. Ma nimankana hor joogsanaya masaakiinta?
Su'aal baan u hayaa Haddad ii ogolaansin Awdal, su-aal baan u hayaa. Dadka Awdal imaka hadday Awdal State way dhacday reality Soomaaliya
Doodaheeda meelo kaloon TikTok ahayn baan ka dhegaystay. She is very, very, very tough. Nobody can
Ha, like I want to ask one question and Shakalo, hadad kulligii inta Awdalska su-aasheedu waa maxay? Soomaaliya wayna ictiraaftay, waxay tiri fantastic agreementkii ay samaysay.
Awdal State.
Isaaqna mu isdilin, nothing, wax Awdal State baad samaysateen. Jabuuti may ogolaanaysaa inay Saylac ama Lugahaya ama badaheenu inay shaqeeyaan Jabuuti? How much of it ogolaanaysaa?
Good question. Hey, wallahi billahi tallahi waa good question, ka jawaaba. Waayo Jabuuti imika waxay ka dagaalamaysaa dekadahan in laga ag furo oo ay Somaliland ula dagaalamaysaa. Haddii aan ka hoos baxno Somaliland oo Awdal State dhisanno, Jabuuti ma ogolaanaysaa dekadaheennan inaynu inagu furanno berritoole? Ma ogolaanaysaa Jabuuti? Haddayba Somaliland ka diidan tahay. This is a critical question.
Waar iga fadhiista haddaba, nin yar hadlaya.
Waa su'aal waa jawaab, su-aasha waa laga jawaabayaa, cajiib wey.
Waa laga jawaabaya shaakaale haddaba. Waa laga jawaabaya.
Laakiin ninkaas si hadle.
Haa, hadla dee, haa, maanta oo dhan baan ku jiro, waa ceebe.
Ha, Sultan.
Haa, waa niyo horta waan salaamayaa niyow. Hindidu waxay ku mahmahdaa kasambayda karnewaale oo u dhiganta dhadar roob noqon weyde. Dhegaysta niyo, Niyo ruwaayad baad ku jirtaa, wallaahi oo bilaah oo tallaahi ruwaayad baad ku jirtaa kowdhaha.
Saylac bay hindiga. Haye, bal hadda kelmadii hindigii ku celi.
Kaajal buu ku weydiiyey, ma garanaysaa?
Mayana, waar
Waad ku tiri, ma xasuusata horta?
Waar dhegaystay.
Inaan bal ku celi, Sultan.
Waar waan ku celinayaa, waa mahmaha wallahi, iyo dhegaysta hindidu waxay Dhegaysto, waxay yidhahdeen hindidu kasambayda karnewaale, innaguna waxaa u naqaanaa dhada roob noqon weyde.
Ma wallaahi dii weynayd, haye.
Eeg, dhada roob ma noqoto, iyaguna kasambayda karnawaale ba u yaqaanaa, oo maamaha hindiye. Dhegaysta niyo.
Haye.
Niyo waan ka gudbaya, intaasaan kaga gudbaya findigii ruwaayadaha kowdhaha. Caawa dhan xagganaa nii fadhiyey niyo. Horta waxaanu ku jirnaa 2024-kii, dad waaweyn baan nahay, wax kasta in lanooli in laiskula yimaado maaha. Wadanka Soomaaliya maxraaduu soo maray, wixii taariikhuu soo maray, wixii historygii, war waxaa oo dhan waa laga dharigsan imika. 2014-kii xaggaan joognay, maanta manu joognaniyo, wax badan baa noo kordhay.
Wareedha qoladii Somaliland mad gabadhan qurxisaan ood ilmaadeen realo flower la dhacdaan xataa qadiyadoodii way dhaceen isaaqu sii daayna.
War kuwaas ma qadeeyaan bay dhegeysanayo.
Sii daa, annagaa ku tuurayna.
Hawiya Daarood buu wax bixiyay, dhegeysanayo Soomaalida meesha joogtay.
Qadiyadda ma annaga iyadoo Soomale, bal waxaad noogu sheekeynaysa tag.
Nimankii wallahi way caydhowdeen. Sii daa.
Qurxista.
Yaani falowda ii soo labaad.
War falowda u celi ninkaana, falowda u celi, falowda u celi, falowda u celi, waa tiimi jalte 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 jalte, waa riye, iyaduna waa riye, u celi wiilka jalte jalte waa riye. Idhageyso, maxay ahayd? Diyaarad baa lagu dhuftay wallahi, yaa ku dhuftay? Mafaahiya waa nin faahiya.
Faahiya Faahiya waa laandheere.
Ruwaayad buu ku jiray, war nin
Wallaahi waa laandheera iyo bilaahi tallaahi.
Shukran, shukran, laakiin joojiya, wallahi ma isticmaali doona, iska joojiya, shukran.
Maya, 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 waa qurxina daa
War niyo eedhe, meesha waa laisku quurinayaaba wallahi. Ne wallahi Gadabuursi waa khalnayaag, wadad waalwaala wallah, waba khalnayaag caadiya. Wara dhegeysta niman yahow.
Mayana anigu mayna encouragement baan ugu dhufanayaa inaad Saylac boyo.
Waar 1960 1960-kii bishii afraad in Cigaal baa BBC ka hadlay niyo. Idhegeystaniyo, war baan nii sheegaya. Annaga hunuhanaadii hore waxaa ka gudubnay, maalinba wax baan maqlaynaa, maalin waxba baan soo dhegeysanaynaayoo warku istaba dhacayaayo, riyadii badnayd waan ka baxaynaa. Bishii afraad 1960-kii, waa 3, waa 2 bilood ka hor intaana xorriyadda la qaadan, BBC waa kii la hadlayna Cigaal, cod wada dhegeysatiin. Maalmo dhowtaad dadka abdheed laga dhigayo BBC da Allah khayr siiye. Xaggaas wuxuu inooga caddeeyey ina 26-ka Jun Hargeysa lagaga dhawaaqa calanka Soomaaliya, xaggaa lagu taago, 4 cisho kabacdina toos u tagaan bilaa shuruud la'aan Muqdisho. Waa amar wax laisla ogaa oo Ingiriiska iyo Talyaanigu ku heshiiyeen. Eeg, taa horta waa laisku ogaa.
Waxaa meeshaa ka baxaysa markaa dowlad wixii loo jiro maba jirin wax dowladda waqooyi ka jiray, koonfurna ma jirin, labadaba gumaystayaalun baa haystay. Eeg, laakiin dadka waxaa loogu sheekayn jiray 30 sano iyo 60 sanaba laba dowladood baa la kala ahaa. Hortaana intaasoo meesha ka saartay. Waxa kaloo la caddaynayaa oo maalmo dhaweyta maqalnay 1954-kii calanka Talyaaniga waxaa ka hoos taagnaa koonfurta calanka isla Soomaaliya laftigiisa. Hoosun baa loo dhigay, kan Talyaaniga unbaa ka sarreeyey. Almicnaka biligu xaggaasuu kasoo horreeyey, laakiin lama aqoonsan, xaggaasuu kasoo horreeyey almicna. Taana waa qodob kale. Waayahay, 2001-dii baan dib ugu noqonaynaa, 2001 bishii afraad markii aftida Somaliland laga qaadayay, anigu xay baan ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii hanuuninta Axmed Gure ka codaynayay, anoo dhalinyara waxbaan kala aqoon. 2001-kii dhalinyar baan ahaa, inaadir waxba kala aqoon. Laba sanduuq baa isgarab yaallay.
Aad iyo aad.
Labadaa sanduuq mid madow buu ahaa, midna caddaan. Waan xasuustaa midabkii, macal ma iloobi karo.
Aad iyo aad.
Midna dastuurkaa loo codaynayey, midna waxaa loo codaynayey in Somaliland inay Somaliland wixigii la soo noqoto oo aan ka goonay meesha.
Haye.
Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco, afartaabay ka dhacday. Ceergaabe kama dhicin, Laascaanoodna kama dhicin.
Laascaanood lamaba joogin be, hartimo.
Sanaag, waar macal Sanaag baan laga qaadi kari waaye baan kuuray, lagama qaadin.
Hartimada
Afartaa quraatay ka suura gashay. Waa sababtuu ina Cigaalni aqli badan buu ahaa. Waa sababtuu 96-kii, 97-kii gobolka Saaxil loo sameynay. Wax kale maahaynba, abtida xilligaa dhici doonta si aqlabiyad afar meelood looga codeeyo, maadaama lix gobol ahaayeen, ay shan gobol ahaayeen.
Si majority looga eego.
Oo majority looga helaa, oo nin aqli badan buu ahaa.
Aad iyo aad.
Waxuu kasoo shaqeeyuu ahaa inaadeer. Innagu intaasoo dhan dad iska dhowhanayaa lahayn. Markaa maalintaa waan xasuustaa codkaasi dhacaye aan anagu isku codaynaynay, dhalinyarta lodkii naga waaweynaayo, aan dhowr qofaba kaba xasuusta, waxba magacaabi maaye, iyagu way diidanaayo, way mudaharaadayeen. Intaasaa oga baan lahaa, waa dadkan maxay ka mudaharaadeen? Waxay lahayd noo dastuur waa xaaraan, ma codaynayno, waa waxba kama jiraan, waana la khiyaamaya. Anu maalintaa waan la yaabanaa, laakiin maantaan u garaabay, waana lagu gaaday, toos baa naloo gaaday. Haddaan ree Awdal nahay, toos baan, waayo wax allaaliya wax micnaa oo ku fadhiyey haba yaraatee ma jirto. Ay, waa ina la gaado, ina la gaado maan arkaano. Tan Awdal State baan kusoo noqonaya.
Yaara Inaadeer Yaara waxay ku leedahay halkaa jawaab baan kaaga hayaa dhinaca historyga.
Saddex point baan haystaa aan kaaga jawaabi karo.
Ukaada adeer.
Ha soo dhameeya Yaara, nowdgarayso.
Haye, soo haye, nowd garaysa Yaaray.
Waan qorayaa isagoo dhan.
Ha, qoro, qoro, qoro Yaaray.
Ukaada adeer, waan kugu jawaabaya. Anuu af Talyaani, af Jalmari, af Ingiriis baan kugula hadlay, af Hindiga inta waan kugu jawaabay. Anigu inta waan kugula hadlay, af Ingiriis baan kugu jawaabay. Macalin, dhegeysa adeer. Waxaan ku horeynaya tan Awdal State hay dambaysa. Waxaan ku horeynayaa waan maalin dhaweetay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo kan Etoobiya iyo kan Soomaaliya Turkiga ku kulmeen. Waa kan dib haddana loo dhigay, laga dhigay Sebtembar haddaan khaldani, bisha sagaalaad. Horta dadka waxaan ugu bishaaraynayaa in saddexdaaba isku afkarteen wixii aqoonsiga lahayn meesha laga saaray. Laakiin Somaliland hadda waxay leedahay hubun hana la siiyo, hub ma haysanee, waan faramarane, yaa labayg baan taaganahe. Sidii maxay hadeene Sacad bin Waqaas, saxaabigii berigii la sarxay, ee markii la sarxay oo qacmaha u eqayo qacmuhu taagay, sidii Sacad bin Waqaas baan qacmaha taagno, maanta waxaa ma hayne, hubna siiya bay taagan tahay. Laakiin horta shaqadii aqoonsiga Etoobiya maclo way ka laabatay. Horta taa ku biyo cabba. Haddaad nin weli riyadaa ku jirtaan aqoonsi bay Etoobiya siinaysaa Somaliland, dee taas waa inay baab gaara oo inala yaabi maayo. Hamtum baa tihiin markaa inaga laftigeenu. Hamtumna waa jin, jin baa inagu jira hamtum la yidhahda. Markaa inala yaabi maayo, jinkuun baad qayb ka noqonaysaan, tuug baa tihiin markaa inaga laftigeenu waad khiyaamaysaan. Tan Awdal State baan ku noqonayaa. Awdal State fadhigaygu maanta Jabuuti jooga, awooddoodii ugu badnayd siday doontobaa u socotay, waxna banaankaa la keenaa, waxna waa la qariyaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa timahaaga qaarna gudaha lagu xiirtaa, qaarna banaanka. Waa sax oo wax la gartaa. Laakiin arrinkaa Jabuuti, Ismaaciil Umar Geeliye xukuumaddiisaasi hadday daacad ka yihiin, horta dhaqdhaqaaq fara badan baaba iyo dhaqdhaqaaqi lahaaba. Ilaa hadda waxba xaggaa kadi ani ilaa xaggaa meesha iminka caad baa iga saaran, caad ama daah ama caarada shabigo samayso oo kale, weli caaraa iga saaran xaggaa Awdal State. Ilaa iminka anigu waan ku wareersanay, wax si fiican uga arkay ma jirto. Waayo dadkan Awdal State hogaamiyahooga Cali Baxar oo kale, bishii maalin ama isbuucii maalin ama labadii isbuuc maalin ummadda inay jaanis siiyaan oo la hadlaan bahayd. Mar walba lama hadlaan, cid ay la hadlaan ma jirto.
Macal dadkii lama hadli karaan dagaalmaha dambeeya, yacni dadkii ma qancin karaan, yacni dadkii ma baraarujin karaan. Eeg, salaada shanta waqti maxaa loo eedaamaa? Micnaa ku jira dadkoy soo gala miskiidka weyshaan. Dadkan kuwana waxay ahayn saa dadka ula hadlayna, war dagaalka soo gala maalin waxay noo sheegaan bay oo imada hor istaagaan bishii maalin ama bishii laba maalmood kama hayno. Tan Somaliland bay noqotay. Tan Somaliland iyada hadalba igama banaano, diltu baa kale baa kaga baxaya, waa qalbigii waala weydii aad su'aalaad weydiinaysa.
Yeah, okay, waa kaaga jawaabaya. Waxaan ka bilaabaya ka ugu dambeeya. Waxaa tiri Ethiopia Somaliland recognition ma siinayso. 2018, anybody wuu geli kara YouTube, min berigaas buu Musabixi baad heleysaa isagoo jooga Djibouti, sorry, not Djibouti, Ethiopia jooga oo kale badooyinka badooyin like almost doonaya inuu la haysto connection because 19% bay ku leeyihiin DP World oo laakiin u shaqeyn weyday. Min berigaas bay haysteen 19%.
Yeah, soo shaqayn weyday.
So number one waa 19% kalena waxa ka dhacay, I think Ethiopia waxay lacag ma hayso, wuxuu waa kaga baxeen un Somaliland.
Yaara, may maqlaysaa, adeer?
Ha, kusoco, ha.
Si laguu fahmo hadalkaaga, speedka ka daa, waad speed garanaysaa fast.
May, waa dhalan weeyaan, waa dhalan.
Slowly, yeah?
Meelo kalaan ka iyada
Ha, little bit, little bit slowly, yeah?
Haye, slowly buu hadlayaa.
Ha.
Haye, okay, slowly buu hadlaya. 2018 Musabixi wuxuu la discuss gareynaya inuu more business la sameysto Ethiopia. Waa 2018kii. Wuxuu ku jira YouTube, meel walbuu ku jira. Ethiopia iyo badda waxay weydiisatay Sudan, Eritrea, Djibouti already way ku haysata mid, Kenya way weydiisatay. Kullu way ka diideen, waxay u ogolaadeen base, waxay ka diideen naval basegana. Waxaa la sameeyey 2018 ayuu soo celistay Abi Ahmed. Waxay haysteen Ethiopia haystay strong navy bay haysteen beriga hore ilaa 1993 marka Eritrea ictiraafka la siiyey. Ninkii xukunka haystay markaas wuu iska iibiyey bahalihii safiinadihii, waxyaabihii oo dhan wuu iibiyey. Marka 2018 Abi Ahmed missionkiisa ugu horeysay wuxuu ahaa inuu naval basekiisa soo kicisto. Eritrea contract wuu la galay, waxaa ka dhacay Tigreegii, uu ka shaqeyn waayey. Wadanadaas hore contractka uu la haystaa ilaa imaka, laakiin the Eritrea one didn't fulfill. Kenya weli way u shaqeynaysaa, which is very smart because dagaal had meel ka gashid aad tahay landlocked, waxaad u baahan tahay meel kale oo cuntadu kaaga timaado. Laakiin Ethiopia meedaa u baahan badda Somaliland more than Somalia, than Somaliland iyadaa u baahan. Anagu this is why u ogolaansa ictiraaf inay samayso iyo mashaakilkan oo dhan u gasho, because iyaguna xoog bay ugu baahan yihiin inay helaan military base, ay noqdaan superpower, wadanka adduunka la tartamaan more than Somalia. Kaas waxaan ka sheegaya that one. Number two, number three, waxaan ka noqonaya unionkii. Walaalo, waxaa tiri union baa ka kala dhacay. Waan kuu sheegaya 2005 fact finding soo odgelin karta African Union fact finding online gali, waxay helayaan waxay qoreen African Unionkii markuu Daahir Riyaale u yeeray, waxay ku qoreen Somaliland casekiisu waa unique because wadankan Soomaaliya iyo Somaliland may kala saxiixin warqado. Soomaaliya iyo Somaliland weligood may is ogolaanin inay wada shaqeeyaan. This is waxaan ka hadla 1961 markii dadku kaceen ee qasab lagu qabsaday Somaliland. Anigu waxaan sheegay waa soo heli kartaan, waa 2005. Yes, Somaliland ictiraafkiisu long time buu qaatay because markuu Siilaanyo qabsaday wuxuu bilaabay isku hadalkii.
Halkaa ku yara celi, halkaa ku yara celi. Isku tegii Soomaaliya iyo koonfurta iyo waqooyigu heshiisba ma jirin yaa?
Ma jiro, heshiis ma jiro.
Markaa wixii sharciba maahay ka dhigan tahay, waaba laga laaban karaa way ka dhigan tahay ma any time kasta?
Ha, sharciyan ma aha. African Union ma jiro.
Ah, haye, ku soco bal.
Imanka today haad gashid nimanka soo Muqdisho nagu represent garaynaya, wax u qoran Awdal State aa ugu qoran Twitterkooda. Marka Soomaaliya waxyaabahan beenaha oo dhan adduunka waa ka iibsa, SSC Khaatumo, Awdal State, inaanay Somaliland aanay jirin, because two things. Number one, Somaliland waxay ku taala location strategic fiican caalamka ka iibiso. Markay Somaliland Soomaaliya lacag badan la gelinayo oo leeyahay stabilitygiisan u baahan nahay, waxay adduunku wuxuu ilaasanaya Red Sea-ga 13 to 12% meelaha adduunka oo dhan soo maraan. Lacagta adduunka oo dhan waxay soo martaa 13 to 20, 12 to 13% waa meeshan degannahay Bab el Mandab. So waad ma waxaa gali karta video Xasan Sheekh oo ka hadlaya iyo ka kale iyo kuwii ka horeeyaba, waxaan keep garaynaa meelahaasan safe keep garaynaa, waa inaa noogu kordhisiin lacag. Lacagtaas ku dabadaan shaarac laga dhiso Boorama ama wax yaroo laga sameeyo Hargeyso, lacag way ku qaatay Muqdisho, because mushkiladda la sameeyey is markii 2012 isku hadalka la bilaabay, dadkan wadanka wala soo geliyey. Waxaad helaysaa nin fadhiya oo Muqdisho ka imaada oo datarka collect garaynaya, lacagtaasu Somaliland ma soo gaarto.
Nothing ma kasoo gaarta akharka because 2012 baa la kala fariqiyay lacagta. And so sorry, flagad ka hadasho waa calamka tiri, calamku wuu jiray, calamku calamka 2018 10 baa la sameeyey. Waxyaan West Florida baa iskale, xitaa maha calam Soomaaliya. Ilaa imkana way leeyihiin waa West Florida, waa blue flagaas buu ahaa calamku waa saa. Waxaa tiri Somaliland wax may lahayn, wadanna may ahayn. Afar wax baa wadan lagugu siiya noqotid, waxyaan xuduud ina haysid clear.
Oo calankan Soomaalidu haysato West Florida le ayaa lahayd.
Ha, 1810 weli way haystaan West Florida iskale waa 1810 baa la same color, same everything, waa exactly the same, waa kii bluega, waa kii bluega ha.
Oo waa the same color, same color with the same star. War Ilaahay amarkiisu weynaa.
Shanta xidig Shanta xidigoodun baa ku jira, waa runteeda dee.
Ha.
Oo waa calanka Soomaaliya.
Shanta un baa lagu dhex daray bes.
Waaba calanka Soomaaliya.
Shanta xidigoodu, shanta xidigood buu kaga duwan yahay bes.
Maay wuu ku jira shanta xidoodna ma aragtay calanka
Shanta xidigood horta, shanta xidigood buu leeyahay kan kaas anu kaa kumaana shanta xidigood waan ka dhex arki waayay maalin dhowt.
Soomaaliya
Haye, ku soco.
Ma soo shaashadda ma soo saari kartaa imika yaa?
Maay waxaad ku garaysaan dadka West Florida.
Ma na tusi kartaa ma na tusi kartaa?
Qof shakaal haddaad galisid West Florida, flag of West Florida 1810 waa kusoo baxi doona.
Waa Kan Somaliland boo ka Talyaaniga oo
Laakiin waxaan doonaya one thing aan doonaya ka jawaab. It doesn't matter, wuxuu flag maaha important, flag calam lagu wadanka afar wax baa lagu siiya, maaha flag ma ku jiro. Waxyaan dowl, waxyaan look, waxyaan xuduud ay anagu aan haysano 1920.
Garanaya ka
Okay, aan ku sheego waa afar wax. Number one, waxyaan xuduud.
Ilaahay tallaahi waxay sheegaysaa waa run, waan eegay, waaba pure calankii Soomaaliya.
Ha.
West Florida qoray 1910, intaa un qora, waaba calankii Soomaaliya oo halkaa yaalla with the five star, shantii gees.
Ha.
Soco, war aqoontu waa cajiib.
Okay, so waxaan ku soconayaa waxa lagu siiyo wadan. Imka Somaliland Ingiriisku markuu Camel Codekii ictiraafka siinaya ee dadkeenii oo dhan tageen, xaqaaga ma la bixiyo. Waxay Soomaaliya ku shaqaysanaysaa waa 26 of June-ka. Number one, waa afar wax inuu qofku meet gareeyo. Number one, inuu wadankaasu lahaa xuduud. Xuduudda waxaan samaysanay 1924. 1924 meelahaas oo kale, 90s iyo 80s iyo 1800ki, early 1800ki ayaa noo sameeyeen. And qofku inuu lahaado population oo consistent ah, consistent population, one meeting gareynay. Number four, waynu haysto parliament. Parliamentna waan samaysanay, waa kii aan haysanay saddex qof oo saddex party oo vote gareynaya, SLN iyo mid kale iyo Somali Union ayuu ahaa, Union of Somalia Socialist I think buu ahaa, iyo mid kale NF something buu ahaa. Qabiil muu ku shaqaynin kuwaas oo dhan, xitaa ka hadlaya Axmed Samatar inaan waxaan ahayn qabyaalad. Yes, qaar baa ugu badnaa ka SLN kay badiyeen, way ugu badnaayeen Isaaqu, laakiin dadku qabyaalad may ku galeen. Waxay dad badan oo isku yimaaday oo just voting sameynaya, xitaa labada dhinacba mid walba ay kaga jireen. So intaas one meeting garaynay. Haddii kale 26 of June Somaliland iyo waxay Soomaaliya imka jirtaba may jiri lahadaanan ictiraaf jirin. Waxay kalan ka hadlayay. So intaasun ahaa today one. Ha, okay, ha, intaas dadka waxaan ku oran lahaa Awdal State nimanka ka shaqeeya Muqdisho today ee ah Samaroon Siciid ee Boorama kasoo jeeda, kulligood waxay Twitterkooda waxaa ku qoran Awdal State and run her representative, because beenahaas bay caalamka ka iibiyaan.
Waka akhriya.
Somaliland wadan heer ay kala
Akhriya. Akhriya. Waka intaasoo calan buu soo saaray, West Florida ku qoran, waa the Somali flag, absolutely yes. Yaaray ku soco. Cajiib, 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 cajiib.
Marka intaasuna sheegay marka one meeting and all those requirement, laakiin Saylac boy.
Abuwa shaqaalis balaari.
Saylac boy yaxdani.
Wallaahi bilaahi tallaahi caawa madaxa
Kan caawa indhaha u baxay muugte.
West Florida ku qoran, akhriya, akhriya, waa calankii Soomaaliya, waa calankii Soomaaliya.
Wallaahi bilaah. Ma dhamaysan gabadhi, ma dhamaysan.
Salaamu calaykum. Question baan haystaa.
One dhameeye.
Waan iga
Araweelo ma
Araweelaan siinaynaa, araweelaan siin doonaa.
Ay, waay, Araweelo.
Hablahaan isdhaafinay ha.
Ha, that's it, one dhameeye I think.
Haya, Araweelo ku soo dhamayna.
Maxaa tidhi Yaara, ma soo dhamaysay?
Waa unaanaa la yara hadii bas one one.
Haye inaadeer, Araweelo ma sii daa inaadeer.
Anigu Araweele hal qodob baan ka codsanay. Araweele ma joogtaa inaadeer?
Haa, way kan.
Haa inaadeer, gruubkii Awdal State Movement qofa soo dirsadaan isdifaacee si guud inuu u wada hawshaada inaadeer.
Ana noo hadlaysay didaa ninkan muxuu waalay.
Inaadeer dee nigama tirsana dee organizationkiina dee. Man organization
Inaad ma hayno,
organizationkiina kama tirsana inaadeer. Araweele inaadeer kor uga dhac.
Yaara way baxday. Yaaraan u baahanahay. Yaaraan wax yar weydiinaya. Yaara.
Here, I'm here, walaalo. I'm here, one jooga.
Inaadeer.
Waxaad degan tahay qurbaha, aniguna qurbahan joogaa. Anu kama hadlayo wixii ixtiraaf hadhow marka layna ixtiraafay noo dhici doonaa. Waxaan ka hadlayaa the past iyo wixii hadda jira. Okay, waxaad meeshaad joogtid waad
Araweelay gabadhani Gadabuursiyayn adeer tahaya, miyaa dumar ahaan hanan kari weydan? Xataa qoraallay samaysaa adduunyada ay u qaybiso oy Somaliland ku difaacdo ma xataa
Insha Allah way ku soo noqoni, way soo noqon doontaa.
Target waxaa ma sameeya, shaqo caadi baan haystaa. Please.
War gabadhan xidhiidh la sameeya oo dumar ahaan xidhiidh la sameeya ilaade.
Warshaaka warba ma hay sidii dumarka Gadabuursi xaggan jooga. Gabadha red card bay saareen, calaamad su'aal baa u saaran ba nababtiid bay ku yidhahdaan niyo.
No, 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 gabadha waa la yaqaanaa, wallahi waa la yaqaanaa.
Ku socon yidhahdaan. No garamayna ku socon.
Waxaan maamulka jiraan hadda ka hadlayaa, anuu kama hadlayo waxay dhici doonaa. Waxaan doonayaa inaan ogaado, eeg meeshaa joogtid iminka waad codaysaa, waxaad u codaysaa waxaad heli doontid magaaladaad degan tahay, wixii ku soo gali doono, qofkii wax kuu qaban doona. Okay, Awdal waa tagtay, waad soo aragtay siday development u tahay, especially Borama. Uma malaynayo city kale inuu jiro oo Awdal ka tirsan oo development noqday. Iminka waxaa tiri 4 million bay iyay last year sameeyeen taxka Somaliland. Maxay ugu talagaleen Awdal? Budgetkii Awdal aaway? Maxaad ka soo aragto taa wax dhinacaa ma ka eegtay? Iminka maamulkan ku jirno maxaa?